Lilaahi wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxaa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii 3deedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxaa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi. Wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay iyo wax. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday iyo waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi. Aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi, waar nin sidee arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libedka waraaqihii waanu eegnay. Haddii libedkii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye bishii 3deedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libedkii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay aan jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Jeega lafti jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi mala kan waxaa laga soo saaray tareg ma ahayn, jeeg active ma ahayn baanu sii moogti. Markaa runtii dabeedna waanu ku celino, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagta u bixinayey, waraaqaha kana la noqo. Haddii labadii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegin xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilibedakii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa. Dabeedna uu walaaq caynkaasoo kale ah sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn inuu aanu wax kale ugu dari maayo, laakiin sidaa ay ahayd xaaladdu waa taa weeye. Wixii su-aale ee u baahantiina waa naga weydiin doontaan. Taa uu leeyahay reerka waa loo diiday, waxaana kaalinta uu dee reerku ka fadhiyaad ka garanaysaa in xusbiga yahay. Waxaa weeye, maxaan ku dhahay, xogayaha guud waxaa loo siiyey. Anigu maalintii la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha Siilaanyo, maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogta. Waxaa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadda Axmed Dhagax Kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayey. Maxaan ku dhahay, mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa. Cidna waxba uma diidana, ciddii sharaxaysa most welcome, waa xogayaha guud bay ka yihiin. Markaa taasna dee, maxaan ku dhahay, haddii asagoo arrinkiisa uu meel mari waayey, maaha inuu Yani reerka uu marmariyo maaha, qabaa laga hadlaya, reer laga hadli maayo.
Albaabka markuu ka soo gelayey banaanka, gaadhigu ka degiyey, kabar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysteen saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiista noo yimina waxa xogiyuhu waa ka telefoonkiisii, waa ka xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa. Wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenada la hadlo, u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diideyn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa. Ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raali gelinaynaa mujtamaca in mataqaanaa xisbigani uu yahay xisbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo wax tabanaya xaq buu leeyahay qofku tartamo. Qofkii wax tabanayaana dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaam loo maro. Guddida qabanqaabada waxay ka mas-uul tahay arrimaha intuu shirku socdo. Waxaanu jecel lahay inaan cid kale afka xisbiga intuu shirkaas soco wixii khuseeya loo daayo oo keliyata guddida qabanqaabada ayaa afkaa ku hadli karta. Saxaafadda saas soo sheegin.
Arrintu intaasay ahayd. Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooro oo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadarre wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo, qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa? Baldhaha qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horay waxaan dee xisbiga usoo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno, waxaan dhaha maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baan u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabayaa, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Ilaa hadda imise musharax ayaa isu diiwaangeliyey hoggaanka oo rasmiga ku dhawaaqaysa?
Su-aal wanaagsan.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin.
maanta
Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo. Ya maxaa tiri? Lixda dee markaanu ku talagalno baanu sheegaynaa. Hadda dee diyaar uma nihin inaanu sheegno.
Weli maanaan.